Hoyaley hoyaley hoye Allahe de hoyaley hoyaley hoye. Inkastoo nodhaahdii murtidan iska wawday, maantay ila habboon tahay inaan dhowa baraye. Bali maqal waxaan ku aqriyeraya waaweyne. Bali maqal waxaan ku aqriyeraya waaweyne. Abeertii irmaanaatayo way umuli weyday. Igadhkii ilmaha diidana waa la iba gooyey. Ayixii aboorkii ma cunin wuu agmarayaaye. Iyo alalad baa loo aqriyey umiya qaare. Wariyo alalad baa loo akhriyey umiya qaare. Umuurtaas lamid ahaa jirtiyo aafa xoog badane. Oo aran iyo abaar wada socdaan maanta aragnaaye. Aqli awdan oo arag la oo ebera waa muushe. Aqli awdan oo arag la oo ebera waa muusho. Aqilkiyo ugaaskii ilmaha meel uga ekaaye. Aqilkiyo ugaaskii ilmaha meel uga ekaaye. Adhi iyo dhurwaabaan ognahay inay heshiiyeene. Midunbaasa eebiyo warmaha loo aslayaaye. Isma oga arwaaxdiisii buu ilu qodayaaye. War isma oga arwaaxdiisii buu ilu qodayaaye. Abriis iyo abees bay arrini ku ag wareegtaye. Nin Ilaah inkiray baa wanaag laga ishaartayo. Cadaaladii waxaa lagu ogyahay uurkumaradaye. Cadaaladii waxaa lagu ogyahay uurkumaradaye. Aqal baa ardaa looga dhigay meel afdoolinaaho. Itaal yare ashuunkiisii waa lagu istaagaaye. Itaal yare ashuunkiisi waa lagu istaagaye. Afartaas siday ilaa ahayd anigu ma u sheegay. Adba waad arkaysaye murtida ilaa xidhmuu yeelay. Afar kalena waan soo aqriyey eega dabadeede. Bal ii maqal ninkii aqilu eraygu deeqaaye. Bal ii maqal ninkii aqilu eraygu deeqaaye. Anfariirka iyo yaabku way iga agbuuxaano. Ayaamahan alleyl iyo dharaar kala aqoon waayey. Oo waxunbaa amuganoo dadkii kala aqoon waaye. War waxunbaa amuganoo dadkii kala aqoon waayey. Siyaasiga kursiga awile waa farqadaya. Midka idhan go'een iyo xumaan u indha taagaya. Midka idhan go'en iyo xumaan inaa la doonaya. Yo ummad yahay.
Midkii inaa anfici kala aqoon waaye. Yowmaad yahay midkii inaa anfici kala aqoon waayey. Islaamnimiyo waxaan haysan la diin awood badane. Ha yeeshee waxaa idin ajalay aana iyo qoyse. Inta uu Iblayskii la tegay ee anbaday waa fog, iyo inta diinta Eebbahay ku sugan kala aqoon waaye. Yo inta diinta Eebbahay ku sugan kala aqoon waayey. Ehel mida inaan leenahun meel isugu raano, oo abtirkeennu Soomaaliyey oday ka soo beermo, iyo qaarkeen inuu meel ka yimid kala aqoon waaye. Yo qaarkeen inuu meel ka yimid kala aqoon waayey. Dhulkan inaan inagu leenahun oday ka soo gaadhnay, iyo inaan arladan socod ku nimid kala aqoon waayey. Oo weliba ama kaaga iyo hawshu waa ugube. Arrintan ka soo hadalayeen idiin ogeysiiyey. Ruuxii jawaabigu helaa ani hay sheege. Ani hay sheego ruuxii jawaabigu helaa ani ha ii sheego.